Maanta waa 1da May, waxa ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabado maalinta tani lagu weyneynayo waxa ay ka dhacayaan guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayay maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta magaalada Baydhabo ka dhacday waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Baydhabo ku sugan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Maxamed Cali Watiin, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda maalinta tani ay leedahay iyo weliba xuquuqda shaqaalaha adduunka.
Geega mayeelanka faraxsanyaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda shaqada shaqaalaha oo maybuun calaamaysan maalinta 1da May, 1da Mayda maar oo bil lankasaw shaqaalaha adduunka lankasaw, taasoo eed maybo in meelkas adduunka lakuroog la xuslan baahanyahay. Marka siisan hore balan sheegay, taariikh maybu waa xaqiiqdii eedeedan dheerow, waa taariikh sheenti in la aasaasa madimaa dhibaatooyin fara badan maybu hawajahay shaqaale weynaha adduunka ku nool oo ma dhibaatooyin fara badan hawajahay, maybu waa sheenti in la aasaasa si la ogaado qofka shaqaalaha ee shaqeeyo ama dowladdan shaqeeyo ama hay'adan shaqeeyo ama xafiisyada kale shaqeeyo xaquuqduusa xafiisaska leeyi maybu waa si la ogaado. Marka geeg oo kale maybu waa sharciga may qabaa in maarin xafiis shaqeeyo ama shaqaale maan hiraabta maybu intay shaqan baasan jarna.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Jeylaani Sheekh Axmed, iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi.
Ay shaqaalaha adduunka farxaddoodii tahay, shaqaalahana sida la sheegay ma aha oo keliya kuwa dowladda u shaqeeya, cid kasta oo meel ka shaqaysa maanta inay nasato ayaa waajib ku ahaa. Sidaa darteed aniga oo ka faa'iidaysanayo, waa marka ugu horeyso ku hadlayo magaca muxuu ahaa ka wakiila madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada, waxaan leeyahay marka ugu horeyso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqaalaheeda iyo inta micnaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed shaqaalihiisa meel kastoo ay joogaan. Marka ugu horeyso waxaan halkaa idinkugu soo gudbinayaa salaanta aan idinkaga sido madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
1da May sanad walba waxaa la xusaa maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoo magaalada Baydhabo munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka lagu weyneynayay ay ka duwaneed munaasabadii hore ee magaalada Baydhabo ka dhici jiray. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.